Don't know waxa maskaxdaada inay waxaas ku jiraan oo hooyanimadu gelinayso. Marka waxaa marxalado badan waxaa ku tusaa cunugaaga aada dhigi karin, awoodiisana aada lahayn. Meel hooyanimadii kaa qasbaya cunugaagii ha dhigin oo dad ha ag dhigin oo ha uga tegin. Meelna waxaa ku qasbaysaa inaada dhibaato badan aa cunugii korisid oo hooyadii gurigiina ku haysid oo wax badan aa u dulqaadatid oo mataqaanaa culaysaadan qaadi lahayn inaad qaadato ayaa imaanaysa oo cunugu ku qasbaayo, hooyanimaduna ay ku qasbayso. Marka waxa aniga cunugtaas yartaa marka aan u daawanaya Soomaaliya burbur single mother ku noqotay, hooyo yaroo cunug haysata waaye. Cunugeeda way koolkoolisaa, kaamiradan ka arkaa. Waxay rabtaa inay la dadaasho, adduunkay u jeceshahay. Sababta jacaylka saa'idkaa keenaysana waa inay keligeed koriday. Cunuga aad keligaa koriday, cunuga lagula koriyo isku laxaw maaha, way kala laxaw badan yihiin. Cunuga aad keligaa korisaa aa laxaw badan. Marka gabadhaas waxaan marka aan la damqanayay waxa ay Soomaaliya ay ku tahay ayaan ku soo maray, oo inaa single mother ku noqoto adoo hooyo yar ah isla markiiba, inkastoon anuu kasoo baxay. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay cunugtaaseeto markii ay ka hadlaayeen labada nin, Xudun Weyne iyo Afjari xunka ah ee Saxaaf la baxay, ee afka xunka ah ee baaba aaleed mooda dad daacuunka ku dhacaya, ilmihii daacuunka ku dhacayo aqaday oo biyo cabi waayaad moodaa gafuurkiis suu u dhammaaday asaga dhan 60 jir biixiyala waaye, lafihii dhammaadeen. Asoo waryaa candho waxaa waaye ogaas baastaradda aha uu rinriima dulmi lala riimaayo, dulmilow xunuu ahaa. Markaas wuxuu sameeyey gabadhaas markastay live soo gashaan la ooyahay. Hooyo horumar samaysay, YouTube furatay, 2000 bishii soo dhacsanaysa. Xilligii aniga single mother ku noqday, xilligay maanta ku tahay, xilligay maanta ku tahay Soomaaliya nasiib badan tahay, wax badanaad wax ka samayn kartaa ood soo saari kartaa ood ilmahaaga wax ugu qabsan kartaa, survive madax banaanaan kartaa. Marka gabadhi waxay samaysay YouTube ay samaysay, dadkaanay saaxiib la noqotay inay iyagana wax la kala kicido, ayadana wax kala kacsato, YouTube yar inta furato, ayagana ay wax la duubto, la isku danaysto ilaa 1 million point three, you think 1 million point five miya amase point seven ay ku jirtaa, inay dulmi la-aan soo gaarto ee dadkan xun ay wax la laheed ay ka nabadgelaysa. Ma isleedihiin adinki mayna ku jirtaa? Hadda ninkaana wuxuu edit garaynaya saan u dulminaye gabarow intaas caawinayo, hooyo yara oo intaas caawinayo, sidaan ma u dulmi lahaa? Because fiiri, waxaad ku dhibtoota laxwaa inay kula yeeshaan ya waxaad ku dhibtoota laxwgeeday leeyihiin. Marka waa in salaamayaa, maxay aheeto, dulankoodiina Ilaaha fashiliyey. Laba xuno laangaaboo ku heshiidana inay gabar yaroo masaakiin iska jiijiitaan, dadkana isu ekaysiiyaan inay wax siinayaan, views ay waayeen ay ka raadiyaan. Ummadii hadal hayweysa, miidiyihiyaa laga waayay ay iska dhex arkaan miidiyaha. Waxaa aniga iiga sii liitana wixii tuugayaa iiga sii liita. Waraa Ilaahay mooyaane cid kale looma la isuma jilciyo. Barta cid haddaa isu duleynaysiin, Ilaahayga ina abuurto isu duleeya. Nin dulaysanoo qaawan ha isu duleynina oo ha tuuginina, isu duleeya Ilaahay. Qof aan la isu duleeya Allah mooye cid kale ma jirto. Haddaad wax tuugee, haddaad cid isu duleeyahe, Ilaahayga ku samaystay isu duleey. Laakiin inaad qof qaawan ee mar hore maryihii ka tegay, qaawan oon cid cisaa jirin, oon dulun iyo dembi iyo mataqaanaa uqubo aan ka baqayn, reerkiisa uga baqayn, gurigiisa uga baqayn, ilmihiisa uga baqayn, naftiisa uga baqayn, aakhiradiisa uga baqayn, inaad tuugtaan ha isku dayinina. Waana ini salaamayaa, maalintu ha iniin wacnaato. Horaan bye bye. Waqtiyaan qaadanay, waa ku daahay cabaar, dadka sooma qabto, keligeeya meesha ku uunsada, ma fahantay? Marka dadkan waxyaaba ma weydiiyo, halkaasaan wixii aniga igu jiraa iyo wixii aan sixi kara ka hadlaa. Waana idin salaamayaa. Qof walbaahu maskaxdaada fiiri, hadba viewska markaas aad fiirinayso ha ku jaangoynin maskaxdaada, bal hubi maskaxdaadu maxay ku tusaysaa, wax qaldan may kuu sheegaysaa mase wax saxan? Wixii maskaxdaada iyo feelingkaaga iyo dareenkaada ku siinayo support gareeya, taasaa ansax ah oo run ah. Laakiin inta dareenkaagoo ku siinayo qofkan inuu qaldanya, dareenkaaga ku siinayo qofkan inuu wax dulminayo, inaad haddana dareen ka duwan inta qaadato adoo taas meel inta dhigatay, maxay aheeto, qofkii wax dulminaya aad taageerto, qalad waay. Dad badanoo waxaan aqaanaa markaa si gaara aan ula hadlo, dareenkoodu siinaya ninkan inuu wax dulminayo, inuu nin xunoo liita yahay, inuu nin xuno ay mataqaanaa ay iska yihiin, haddana ay saboodayaan. Markaan ku arka oon ku dhaho, adiga markaad gooni ka hadlaysid ama aad taleefon ka hadlaysid, waxaad xaqiijisaa qofkan qonxuf inuu yahay, qof dulmilooba inuu yahay, qof Ilaahay ka furta inuu yahay, qof ilmaha yararkaa iyo Hooyada xanuunsan aan u kala socnayn oo ragga iska celin inuu yahay. Rag hadduu iska celinaana fiiri, hadda rag markuu iska celinayo hooyadooduu raadinayaa. Fiiri afar. Hadda wuxuu yidhi gabadha yartahay ee Sundus, hooyaday Jabraa caayay ayaad mahadsani tiriya, soo raaligeli. Bal Jabra iyo Sundus maxaa iska galay meeshaas? Marka waxaa idinka tusayaa 24 saac markuu ka hadlayo Qaalid Mullo, ma aragteen odaga xudunta weyn? Qaalid Mullo magaca hooyadiis ayuu afka ku sitaa. Taas hooyo maaha miya? Waxaan inii sheegaa inuusan hooyo ilaalinayne, uu rabo hooyadiis kaar victim hoo xogta inuu ka dhigo, dadka ku dulmiyo. Hooyadiisoo dhimata lafaheeda inta soo qaato inuu ummadda la dhaco uu ku dulmiyo rabaa. Hadduu hooyo qadarinayo, Qaalid Mullo markuu soo hadal qaadayo magaca hooyadiisoo saddexan uu soo qaadayaa. Maxaa keen inuu hooyada soo qaato? Wuxuu isleeyahay dumar meel kasta dumarkaa ka jilicsan. Ninka raggaa rag ahaan uma aadi karo, ninka raggaa rag ahaan uma aadi karo. Laasim waa inuu gacanta hooyo geliyaa ama naag gacanta geliyaa. Markuu ninka u soo socdo asagoo gacmaha naag ku sitaa inuu ninka soo aado oo isku dhiga naag, naagu isku dhigooyaya, naagu isku dhigaa. Hadda markuu Qaalid Mullo ka hadlaayo, hooyada Qaalid Mullo soo qaadanayaa magaceeda, wiilkii heblaaye hebel uu leeyahay, sababtoo ah isagoo ku duraaya inuu magaca hooyadii sheegayo. Gabar yarna wuxuu ku dulmiyey nin aad saaxiib tihiin ama dad media isku taqaaniin oo ah oo hooyadeedii aabaheed dhalina, hooyaday caaye, hooyaday soo raaligalaysa tir waa ka xumahay qofkii hooyada. Waxay isleedahay aad YouTubegaadii uun mar aad heshida dadku dad xunaa qaldeen gabadhan mogta. Waxay tiri waa ka xumahay. Markii hore go'aan qaadato waa ka samraa tiri gabadhan dadaa soo qalday, waa ka xumahay hooyadaa dadkii caaye inaa mataqaanaa waxay heeto aan thank you dhaho, waa ka xumahay ay tiri, iyadoo qasban laakiin aan qalbiga ka ahayn. Fiiri dulmiga u geystay. Bal haddaad hooye qadarinaysid, maxaa Qaalid Mulla maad iska celisid adoo nina? Maxaad hooyadiis u soo qaadataa magaceeda? Hooyadiis magaceeda maxaa u soo qaadataa adoon hooyadiis magaceeda sidinin? Maad iska dhicidid? Haddaadan magac naag iyo qof naaga aad isku soo aadin, ragga ma aadi kartaa? Ma aadi kartid ragga. Ha, yes, waa isoo xasuusida, waa mahadsantaha. Hooyada ma iska dhici kartid. Midda kalea inii sheegaya waxay tahay oo idinka iloobay oo idinkugu soo gabagabaynaya sheekada waxay tahay, Birmingham videobow soo duuba uu leeyahay "Hello Birmingham". Waxaa waaye magaalada Birmingham. Markii mataqaanaa highwayga aad saaran tahay London ood rabtid inaad gobolada gobol kamida aadid, tabeelayaasha marka ilaa aad wadada ka degtid goboladu hal highwayga saaran, marka midba meelaad wadegaysaa. Marka highwaygii soo koray waxaa u soo baxaysa Birmingham, laakiin asaga uma socone, Manchester u socday Birmingham. Marka nin seedigiisoo reer Jalafa gabar loo meherinayo uu raacayo uu la socday. Marka Birmingham marka tabeelihii waxaa ka soo baxaya Birmingham. Birmingham markuu arkaba Ubax Gureeyo soo xasuusanaya, Ubax Gurey, Ubax Gurey. Birmingham waxay la noqotay Ubax Gurey. Gobol dhan oo caasimadii labaad ee UK ah, ee England ah, ayaa waxay la noqotayba Birmingham. Birmingham waxaa soo baxaysa Ubax Gurey, Ubax Gurey soo duuba Birmingham. Haa, magaalada waa magaalo anuu ka taliya noqonaysa. Maxaa u imaan weyday? Maxaa u imaan weysay Birmingham? Why you coming to Birmingham? Maxaa inta soo duubtay adoo gobol kale Manchester u socda aad Birmingham inta soo duubata usoo dhigata? Yaa maxaa u imaan weyse? Marka waxaan la yaabay calashaan naftaada inaad been u sheegto kama xishootid miya? Adduunka inaad been isu sheegto ood been isku qancido kama xishootid miya? Midda labaad, liveka markaad saarneed maxaa ilmahaada gadaal gacanta ula dhacaysay ood saan u dhehayday ood indhaha ugu gubaysay? Ma dishaa ilmaha guriga intaa ku jirtid? Maxaad samaynaysay? Oday aggressive haata, ilaan carruurtuna kaama nabad gasho. Yaa maxay ahayd waxaad samaynaysaa liveka dhexdiisa? Videogaas soo qaata, soo repost gareeya, meel kastoo yaala. Dulqaadyaradiisa cunug yara ah meeshaan gaariga dhexdiisa kasoo baxaya, markaasuu gacantada ula dhacayaa, asuu gadaal qof kursiga gadaashiisa ku jirana indhaha kusii gubaya. I don't know qofkaas gadaal kusii jira, ma cunugii kale ama islaantiya dadku handadayay gaariga uu ku siday xilligaas. Marka waxaan rabaa inaan inin sheego xeeheeto. Marka wuxuu soo duubay haa Ubax Gure, meel Ubax Gure, wadan ammaanaho, rag waaweynoo xoog lahoo cadcado Mataqaanaa iska lahaa jooga magaaladana, ayadu maba lahane, hal guriyay ka degan tahay, hal dareysay ka degan tahay. Amnigeedana dowlad baa iskale soo gaamurtay oo adduunkan soo gumaysatay iskale wadankan, ma fahante? Oo anigu maba lihi, qof iska degan ah oo muwaadin ahoo mataqaanaa wadan safe oo amniga ku nool, ma fahminino. Laakiin waxaan la yaabay, maxaad naftaada been ugu sheegtaa? Yah, maxaad naftaada been ugu sheegtaa? Wadan boqortooyo waa, gabdhaha waa lagu ilaaliyaa si gaara weliba. Marka maxaad naftaada beenta ugu sheegtaa? Yaa waay aad runta isugu sheegi la'da? Runta haddaad isu sheegi lahayd, wax badan baa kuu sixmi lahaa noloshaada. Run weligaa ha ahaato. Hadday kuu yar tahay, runtaada ha kuu yaraato. Hadday kuu fiican tahay, runtaada kuu fiican tahay. Haddaad been isu sheegto, wallaahi weliga inaad hormarayn. Yah, weligaa ma hormaraysid markaad been isu sheegto. Marka dhibaatada jirta, haa, laba fiidiyoba soo waatanaa Birmingham, waatanaa oo hadday tahayna waxaad ka qaadi kartaa. Ma oda asaasaqoo gaaska cabaa iskale Birmingham? Ma oday asaasaqoo ummad gaaska caba ayaa amnigeeda wax ka bedeli karaa? Yaa meeshaa meel waxaa waaye free life ahoo amniyahoo dad samaysteenoo jawi qof walba isaga jiro jawi, baabuurtuna iskuma dhacdo, dadkuna iskuma dhacaan. Meeshaaneeto amniga qof walba saas uu socdaa saas. Yaa qof walba dantiisa iyo shaqadiisa iyo noloshiisa ayuu ku foogan yahay. Qof qof ku maqan ma jiro, ma fahminino? Qof qof dulmi karana male meeshaan. Yaa laakiin haa, waatan reer baadiyanimadaada kaaga daran. Waxaas aad samaynaysa xataa inay sharci darro yihiin iyo inay sharci yihiin kale ma taqaanid. Dunidan waad iska timid, gurigaad isku xirtay, waxaad kala socoto maleh. 4 mitir oo musqusha kasoo horjeedo ood marna gashaa, marna kaadida ku fogeyda heeheeto ayaad xeeheeto ayaad ku jirtaa bas. Yaa ilmaha yararka aad ka oysiinay, hooyooyinka Soomaaliya ku nool oo Afrika ku nool oo dhiban ammaansi, oo raggan miidiyaha kugula challenge gareeya ee geymamka ciyaara ee dhaqaalaha haysta ee af isaga kaa celi kara, aad adigoon weliba magacyada hooyadoodna u dhig ragga. Hooyadeeyaa la caaye, ninaa caaye, heblaayo, ninkiiyaad repost wax u tiriye, soo raaligeliyaad hadda dhehaysa, dadaan waxba iska geline. Adigu ninka aad isaydaan hooyadiis magaceeda u dhig haddaad hooyo qadarido waa, because qofka hooyadiis jecel waa inuu hooyo kasta jecel yahay. Waxaa laga arki karaa hooyada inaad jeceshahay markaad hooyo kasta jecesha. Waxaa laga arki karaa markaad ilmahaaga jeceshahay inaad ilmo kasta jecesha. Waxaa laga arki karaa markaad gabadhaada jeceshahay inaad gabar kasta jeceshaa ood xumaantooda necabta, ma fahantay? Markaad xaaskaada jeceshahana gabar kastaad ixtiraamaysaa, because xaaskaada camalaad ka soo qaadaysaa, hooyada camalaad ka soo qaadaysaa, gabadhaad dasha camalaad ka soo qaadaysaa. Dumar oo dhan baad u naxariisanaysaa. Markaad hooyadaa jeceshaa, dumar oo dhan aa u naxariisanay, inay qof dumarato sida hooyadaa u jilicsan tahay, inay qof dumarato sida mataqaanaa ay kaa itaal yar tahay. Wax badan baad aad meelo badan ka fiirinaysaa. Qofka waalidkiis jecel aaduu u qadariyaa waalidiinta kale iyo dumarka iyo dadka ka itaalka yar oo dhan, ama dumar ahaw ama rag ahaw, labadaba, ma fahminino? Marka khayraa inii rajeynayaa. Birminghamna waxaa waaye waa magaalo qof kastaa soo geli kara, qof kastaana ka bixi kara. Waa gobol ummad 5 milyan ka badan u degan tahay. Mataqaanaa, qofna looguma goodiyo, qof waa imaanaya laguma cabsi geliyo, qof laguma dhibaateyn karo. Qof kastana inta yimaado si nabada kusoo galo, si nabada uga bixi karaa. Qofkii inuu ku noolaado raba si nabada ugu nool yahay. Si nabadaan ugu noolaa muddo 9 sano ka badan, weligeyna waxba laiguma yeelin. Marka waxa meesha yaala waxay tahay, waana ku noolaa, waana ka shaqaysta, waana wadanaan fahmoon jeclahay isagay dadkiisa iyo dowladiisa, dadka ilaalinaya securitygiisa iyo qashinkiisaana kamid ahayba, because meesha aad adigu degan tahay waa inaad adiguba jeclaataa ood mataqaanaa aad kamid tahay muwaadiniintaas maxay ahato wadanka wax ka jecel. Meeshaad ku nabad gasho waa meelaad jecesha ood nabad subaxdii uga soo toosto, nabadna aad mataqaanaa habeenkii uga seexato, ilmahaagu wax kugu bartaan, xuquuqdaada aad ku heshid. Marka maxay ahayto cidi kugu xadgudbi karin. Waa wadan aad u wanaagsan runtii, qof kastoo ku noolaana og noloshiisa iyo fiicnaanshihiisa.
Isagiiyo kii kaloon ka imid oo Netherland kasoo guuraba. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay, marka nimankan meeshan Soomaaliya hadda ka yimid ee meelahan soo wada galay ee dalkan soo galay ee mataqaanaa isku dayaya dulmigii iyo dowlad la-aantii Soomaaliya ka jirtay iyo sharci la-aantii ay muddo 30-ka sano ka badan ay ku jireen inay meelahan ku samay karaan ee wadamada dad ugu goodi karaan yeelan karaaho wadanku ma yeelanayo iyo waxaas wax suurtagala maaha. Marka waa idin sii salaamaya, kulanti dambe oo xiise leh. Odayaashina waa fashilmeen. Kolley ciddii sii dhegeysan doonta iyo ciddii mar dambe meelo inta la korkorto. Hadda xalay waxaan arkaya kuwo kaloo maskaxda ka jiran oo ayaguna dhahay maantuu sheegay berri waa bixinayaa uu yiri berri. Horta odagu wuxuu ogaaday ou caddaystay aan ku dhahay in ninku oo rag kaleoo cadowgiisa aba taleefon ugu jireen oo maalin kasta odaga cataawgiisa day asagu gabadha cataawgeeda u dhegeysanaya, odaga cataawgiisa oo saxaaf ka tuugaayo biinka hal mar isii gabadhu ha dhex gasheena, raggan kaloo dhegeysiinaya libaaxyadan oo uu kamid yahay ninka la yiraa Garyaqaan ayuu dhegeysiinaya odagu inuu tuugsanayo, asaga u shaqaynayo, aniga in la iga jeediyo waayuu yiri kaamirada uu asagu isku jeediyo, asaga Daarood ishordhigo, anuu ii shaqaynoyaa, aniga inaan bahalkii haysto iga qarinoyaa. Horta sooma USA arkin munaafiqnimada Saxaaf? Isaga tuu gabadha dulminaya in ka badan odaga xudunta weynuu dulminayay, because qofku soo wacay inaad codkiisa qofka la dhegaysiidood muud gala tiraahdid, taasaaba qaladaba mogdo, sharcigaba kama mid ahba bini'aadminimada xitaa. Marka dulmi dulmi lagu gudayay ahayd, ma fahantay? Isla markaas oo wax dulminaayo odaga xudunta weyne Candho dulmiyaa ku socday, asagana xagga kalea laga dhegeysanaya, laga duubanaya. Marka waan sii salaamaya, subaxda ha iniin wacnaato, meel baan u socdaa, maalin wanaagsan, bye bye.